Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Indhawaalaba dowladaha gaalada Ilaahay waxa uu ku sallidayey dhibaato ay dhibaato kale ka dambayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dabab iska kaca oo aan iyaga garanayn ilaa iyo hadda dowladahaasu sababta ay u kacayaan. Haatanna waxaa inoo muuqda magaalada Fort Lauderdale oo ku taalla gobolka Florida ee dalka Maraykanka, oo ay dadkii deganaa hal mar uun keliya soo kaceen iyadoo sabaynaysa. Magaalada ayay sheegeen in labadii maalmood lasoo dhaafay roobab ay ku da'ayeen, balse roobab da'a aanay sababi karin biyahan fadhiya magaalada. Afarta dhinac ayay dadka deganaa sheegeen magaaladan inay biyahaasu ka soo galeen, haatanna ayba noqdeen kuwo iska hoganayo aan dhaqaaqaynba. Arrinta ayaa waxay sababtay in la xiro eerboorkii keliyahaa ee magaaladaasu lahayd, dhaqaalahana ka samayn jirtay, iyo weliba shirkado waaweyn oo ganacsi oo dhaqaale xoog leh kasoo geli jiray magaalada. Carruuro badan ayay arrintani u diiday inay tagaan iskooladoodii, dadyo badanna ay shaqada ka joogaan, halka qaybtood baabuurtoodiiba ay biyahaasu la tageen. Inkastoo innaga Ilaahay inoo sheegay gaaladu inay yihiin kuwo madax adag oo aan ku cibro qaadan dhibaatooyinka rabbaaniga ah, haddana mid walboo ka mid oo iyaga la weydiiyo, haddii uu yahay mid yar iyo mid weynba, waa kuwo isku si uun u hadlaya kana cabanaya biyahan. Dhibaatooyinka ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay dalalka gaaladu waa kuwo ay iyagu u yeerteen. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay ku howlanaayeen daadinta dhiigga bini'aadanka ah oo aynu ognahay in Ilaahana weyni ka digay, balse arrimahaasu ma aha kuwo uu gaal wax ka garanayo.